Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo barnaamijkii Kasbo oo aan alaaba diiradda ku saarno buugga la yidhaahdo Saaxiibo Kasbo, kaasi oo markaasi ka hadla fanka la dhaqanka dadka. Buuggan ayaa waxaa qoray Dale Carnegie, waxaana turjumay qareen Cabdiraxmaan Xuseen oo loo yaqaano Abu Xamza. Haddaba kusoo dhowaada qaybtii 24aad ee barnaamijkeeni Kasbo, waxaana kasii ambaqaadaynaa halkan. Buuryar korkeeda ayuu inooga soo baxay booliiskii oo fuushan faras. Waxaan ku baraarugnay markiiba inaanan xujo haysan. Ma sugin intuu isaga bilaabo hadalka. Waxaan idhi, waad i qabatay anigoo dembigii faraha kula jira, mana haysto wax cudurdaar ah. Waad ii digtay haddii aan mar kale khilaafo qaanuunka inaad garsoore i horgeyn doonto. Laakiin ma waan tuubin. Markaasuu askarigii jilcay oo yidhi, waan garanayaa inaadan celin karayn jacaylka aad u qabtid inaad aragto eygaaga yar oo xagga iyo xagga u ordaya. Markaasaan idhi, haa, laakiin waxaan ka tallaabsaday qaanuunka. Markaasuu yidhi, waxaan u malaynayaa inaanu qofna wax yeelayn. Markaasaan idhi, laakiin waxaa dhici karta inuu dilo shimbiraha. Kolkaasuu yidhi, waa hagaag, ma ku tusaa wax kuu roon inaad samaysid? Ku sii daa, ha ku ordo buurta yar meesha aanan ku arkayn. Mar hadduu askariga ahaa aadami, wuxuu doonayay inuu muujiyo qiimihiisa iyo ahmiyaddiisa. Markaan anigu isku xukumay oon aqoonsaday dembiga aan ku jiro, wuxuu noqday jidka keli ah ee u furan inuu istaago meesha garsooraha naxariista leh ee wax cafin kara. Laakiin haddii aan isku dayo inaan naftayda beri yeelo, maxaa dhici lahaa? Weli askari booliis ah mala murantay? Haddaad la murantayna, waad garan kartaa natiijada ka dhalan karta. Haddii aan ogahay inaan la kulmayno guuldarro, wax kasta oo aynu isku difaacno, soo ma fiicna inaan ka hormarno qofka kale, inaan oggolaano gefkeena, inaan annagu nafteenna u soo jeedinno dhaliil intaanay cid kale ina dhaliilin. Sheeg dhammaan ceebaha ay kula tahay in qofku kugu sheegi doono ama doonaya inuu kugu sheego. Ku dheh naftaada intaanu qof kale awood u helin inuu kugu dhaho. Markaa waxaad ka xiraysaa dabaysha shiraaca doontiisa. Markaa wuxuu kugu dhow yahay inuu si fiican kuula dhaqmo, uu istaago mowqif naxariis leh, markaasna kaaga garaabo ceebahaaga sidii askarigii ii sameeyey oo kale. Nin masawirla ah oo la odhan jiray Fernando Warin wuxuu ku isticmaalay dariiqadani si uu u kasbado qalbiga nin gata ah oo camal xuma. Waxaanuu yidhi Warin isagoo werinaya qisada sida tan: waxaa habboon marka la sameeyo masawirada ku saabsan ogeysiisyada iyo waxyaalaha faafinta loogu talagalay in aad loo dhowro sargoynta oo aad la isugu sarjaro. Laakiin nin madaxdayda ahaa wuxuu jeclaa inuu baaro gafafka masawirada aan sameeyo. Wax badan baan ka baxay xafiiskiisa anigoo lalaboonaya dariiqada uu wax u canaanto foolxumadeeda darteed. Waxaa dhacday inaan maalin u keenay masawiro uu iga codsaday inaan u sameeyo. Markaan ka tegey kadib, wuxuu iga soo wacay telefoon. Markaan uu imid, wuxuu i weydiiyey si qallafsan, sideed ugu dhacday gafka caynkaas iyo caynkaas ah. Intaan isku celiyey caradii, ayaan isku dayey inaan tijaabiyo mabda'a isdhaliilka. Markaasaan idhi, mudane, haddii arrinku yahay sidaad sheegtay, anigu waan gafsanahay, wax cudurdaar ahna ma jiro. Waan ka xumahay inaan gafkaa ku dhaco. Waxaan wax masawiri jiray muddo dheer oo ku filan inaan si fiican u barto fanka sawirka. Aniga waan isku xishoonayaa Waxaan la amakaagay markaan arkay ninkii oo naftayda difaacaya isagoo leh, adigu jid baad leedahay, laakiin waa gaf fudud oon dhibaato lahayn. Waxaan ku idhi, qalad kasta wuxuu keeni karaa dhibaato weyn, waxaana waajib ku ahaa inaan la imaado dadaal dheeraad ah. Wuxuu guda galay inuu wato hadalkii, laakiin uma suuragelin. Waxaan ku raaxaysanayay markii iigu horeysay inaan la hadlo ninkan wax dhaliilaya. Waxaan ku raaxaysanayay markii iigu horeysay inaan la hadlo ninkan. Waxaan dhaliilayay naftayda. Waxaan macaansanayay anigoo leh, waxaa waajib ku ahaa inaan feejignaado. Waxaad ii suuragelisay fursadda shaqada iyo kasabka. Waxaad jid iigu leedahay inaan xooggayga iskugu geeyo masawirada aan kuu keenayo. Sidaa darteed, waxaa waajib ah inaan dib ula noqdo si aan mar dambe u soo sawiro. Markaasuu diiday oo yidhi, maya, maya, kuma soo dhicin qalbigayga inaan dhib kuu geysto. Markaasuu ammaanay kartidayda, wuxuuna ii caddeeyey in loo baahan yahay beddelaad fudud. Waxaan isku khasbay maalintaasi anigoo isugu geeyey xoogaygii inaan naftayda dhaliilo intaan isdifaaci lahaa. Wuxuu ku dhammeeyey ninkii hadalkiisii inuu iigu yeeray inaan la qadeeyo maalintii intaanan kala tegin. Wuxuu iigu ballamiyey inaan shaqooyin kale u soo qabto. Run ahaan, doqon kasta waa yeeli karaa inuu difaaco gafafkiisa doqonnimada. Weliba dabbaalada badankooda sidaasay sameeyaan. Laakiin inaad garwaaqsato gafkaaga waa jidka ku gaarsiinaya inaad kor uga baxdo darajooyin dadka korkiisa ah iyo dareen horukac iyo xilkasnimo. Waxaa jiray nin la odhan jiray Albert Hubbard oo lagu tiriyo qorayaasha awoodda u yeeshay in ay ummad dhan kiciyaan. Wax badan bay ku dhaliyeen ereyadiisa amar diido iyo cariigsiga dadka akhrista. Inkastoo Hubbard uu nasiib darnaa kartidiisana xagga la dhaqanka dadka, haddana wuxuu ku guulaystay marar badan inuu u gediyo cadowgiisa saaxiib. Waxaa tusaale u ah, waxaa qoray warqad nin akhrista ah oo caraysan, wuxuuna ku yidhi warqaddiisii, anigu ma akhristo waxa uu ku qoro Hubbard wargeysyada. Wuxuu ku dhammeeyey warqaddiisii inuu ku tilmaamay Hubbard sifooyin aan habboonayn. Markuu helay Hubbard xaashidii ama warqaddii, wuxuu u qoray warqad kale. Waxaanu ku yidhi, waxaan kugu soo dhowaynayaa inaad isoo booqatid si aynu arrinkaa isula baarno. Aniga naftayda ma akhriyo waxaan qoro, maxaa yeelay wixii aan shalay qoray oo dhan maanta ilama macaana. Aad baan ugu baraari lahaa haddii aad ra'yigaaga arrinka i dhacsiisid. Maxaad ku samayn kartaa qof sidaa kuula dhaqmaya? Haddaan toosannahay, aan isku dayno inaan u dhacsiino fikraddeenna dadka si qabow oo caqliga gasha. Haddii aan gafsannahay, waxaan u gafnaa si la yaab leh. Waa inaan garwaaqsanaa qaladaadkeenna si dhaqso ah oo xamaasad leh. Qirashada gafkaaga kuma dhalin karto oo keli ah natiijooyin la yaab leh. Weliba waxaad ka helaysaa raaxo aadan dareemaynin haddii aad isku daydo inaad naftaada beri yeesho oo aad dafirto gafkaaga. Haddii aad doonto inaad dadka ka dhaadhacsiiso fikraddaada, xusuuso murtida L3 oo dhahaysa, haddii aad gafsan tahay, garwaaqso gafkaaga. Iminkana aan u gudubno qaybta afraad oo ciwaankeedu yahay jidka ugu gaaban ee ku gaarsiinaya qalbiga qofka kale. Haddii laabtaadu la hurayso ciil iyo caro oo aad ku caro burburto cayda iyo cambaaraynta qofka kale oo aad u caraysan tahay, shaki kuma jiro inaad qalbigaaga ku dejinayso wixii ku dhibaateeyey. Laakiin maxaad u malaynaysaa qofkii kale? Ma kula tahay inuu kula wadaago raaxadaas? Ma ku xambaarayaa hadalkaaga kulul iyo cadowtinimadaada inuu kugu waafaqo ra'yigaaga ama kugu raaco aragtidaada? Wuxuu yidhi Woodrow Wilson, haddaad ii timaadid adigoo soo feero duubtay, waxaan ballan ku qaadayaa inaan aniguna feer soo duubto si ka dhaqso badan sidaad u soo duubatay. Haddiise aad ii timaadid adigoo leh aan ra'yiga isweydaarsano, xitaa haddii aynaan is-afgaran, waxaanu arki doonaa Inaynan kala dheerayn. Ma arkin nin u qadariya xaqiiqada sida John Rockefeller oo kale. Sannadkii 1915kii, Rockefeller wuxuu ahaa ninka loogu caro iyo ciil badnaa gobolka Colorado. Waxaa gilgilay gobolkaasi shaqo ka istaagii ugu badnaa taariikhda sancada Ameerika, kaasoo ay ku kaceen shaqaalaha shirkadda Colorado ee dhuxusha, iyagoo codsanaya in lacagta loo kordhiyo. Waxaana ka madax ahaa shirkadda Rockefeller wakhtigaasoo qalalaasuhu halis geliyey maal iyo ruuxba. Laabta dadkana ka buuxday nacayb, kuhasho iyo caro ayuu doonay Rockefeller inuu dadkii ka dhex dhaliyo nabadgelyo iyo is-afgarad. Waanu karay inuu dabkii demiyo. Sidee buu yeelay? Waa tan qisadii. Hase ahaatee qisadan waxaynu ku soo qaadan doonaa qeybta 25aad ee la socod wanaagsan. Waa Maxamed Cali Juxa oo idinkaga tegaya. Salaamullaahi calaykum.